Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Som Arab TV. Waa maalinimo Jumco ah, taariikhduna waa 11-kii Julaay 2025. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta iyo Maskax Fur xalqadiisa labaad. Waxaanu maanta ku dul joogsan doonaa barnaamijkeena Maskax Fur biyo xidheenka Abaay ama Sadu Nahda ee gobolka Benishangul Gumuz ee Ethiopia. Maskax Fur waa barnaamij toddobaadle noqon doona, balse bogga oo cusub awgii waan badin doonaa soo gudbinta barnaamijka Maskax Fur, wuxuuna ku socon doonaa si xalqad xalqad ah, insha Allah. Oktoobar 2020-kii ayay ahayd markii uu Donald Trump, oo xilligiisii hore ee madaxweynaha uu ahaa, qabsaday gacanka telefoonka Aqalka Cad ee jeerkaasna uu wacay ra-iisul wasaarihii Suudaan xilligaas, Cabdalla Xamduuk ninkii la odhan jiray. Wicitaankaas ma ahayn xidhiidh mid quseeya xaaladda gudaha Suudaan, sidoo kalena ma ahayn mid mandiqada quseeya, ee wuxuu ahaa wargelin digniin ah, wuxuuna u sheegayay in ay Masar duqayn rabto biyo xidheenka weyn ee Abay. Arrintaas oo walaaca ku abuurtay shacabkii deganaa dacallada webiga Niil. Waxaa ka dhalan karo biyo xidheenkan weyn? Ma biyaha ayuu fuuqsan doonaa oo waad oomi doontaan, mise waaba la qarxin oo waad ku halaagsami doontaan fatahaadda ugu horeysa? Iyo su-aalo kale ayay isweydiinayeen. Marka ay su-aalahaas oo idil taagan yihiin, Etoobiya waxay ku andacoonaysay in biyaha Niilka wax cid walba ku filan yihiin in ay ka faa'iidaysato, halka ay Masar iyo Suudaan aaminsanaayeen in biyo xidheenkanu oomin doono dalalkooda. Maraykanka ayaa ka digayay weligiiba in ay daruur madow oo dhiilo xambaarsan dul hoganayso gobolka haddii laga heshiin waayo khilaafka biyo xidheenka Abay. Dhanka kale, dowlado Carab iyo qaar Afrikaan ah ayaa ku howlanaa weligoodba xalka khilaafkan loo taag waayey, sababtuna waa inaanu biyo xidheenkanu la mid ahayn biyo xidheennadii la yaqaanay. Dunidu waxay uun ka warantaa khilaafka ka taagan, balse cidiba ma sheegto xajmigiisa iyo baaxadda uu ku fadhiyo, oo ah halka aynu maanta qaadaa dhigi doono iyo qisada khilaafkiisa daba dheeraaday. Balse halkan ayaynu haddii Eebba idmo wax badan kaga jawaabi doonaa. Nala socda. Biyo xidheenka Abaay waa sheeko dhammaystiran iyo qisooyin badan ayaa ku duugan. Jeerkii hore dowladaha dhaca jiinka webiga Niil waxaa haystay oo maamuli jiray gumaystaha Yurub intaanay waa dambe helin madax bannaanidooda. Iyadoo heshiisyadii qaybsiga biyaha Niilka ay soo shaacbaxeen bilowgii qarnigii 20aad sanadkii 1902-dii, kaas oo ka dhacay Addis Ababa, wuxuuna dhex maray Ingiriiska oo Masar iyo Suudaan haystay iyo Etoobiya. Heshiiskaas ayaa qorayay inaan biyo xidheen ama mashaariic kale aan laga samayn karin diisha webiga Niilka buluugga ah, harada Tana iyo webiga Soobaat intaba. Waxaa xigay heshiis kale oo ay wada galeen Ingiriiska iyo Faransiiska sanadkii 1906-dii, iyo weliba heshiis kale oo dhacay sanadkii 1929-kii oo dhigayay inaan mashaariic aanay Masar ogolayn laga samayn karin Niilka buluugga ah. Heshiiskan u dambeeya wuxuu dhex maray Masar iyo Ingiriiska oo haystay Suudaan, Uganda, Kenya, Tanzania iyo meelo kale, waana heshiiska keenay mushkiladda ilaa maanta xalkeeda lala-yahay. Wuxuuna dhigayay inay Masar ka faa'iidaysato biyaha harada Victoria 92%, 92.5%, halka Suudaan ay xaq u yeelatay 7.5%. Waana halkaas meesha la isku maandhaafsan yahay. Weli meenan gaadhin ka hadalka biyo xidheenka Abay, balse waxaynu ku hakannay khilaafka iyo qaybsiga biyaha. Aynu nimaadno qarnigii 20aad, kolkaas oo ahayd markuu xafiiska dib u habeynta iyo hagaajinta dhulka ee Maraykanku calaamadiyey halka ku habboon biyo xidheenka Abay.
Waxaana qorshahaas fashiliyey afgembigii Mengistu uu sameeyey sanadkii 1974-tii, kaasoo keenay in gebi ahaanba uu joogsado arrinkii biyo xidheenka. Markii lasoo gaadhay Agosto 2009-kii ilaa 2010-kii ayuu maamulkii Zenawi xadhig xaadhay goobta biyo xidheenka, waxaana nashqadeeyey injineer la odhan jiray James Clingston, taas oo noqotay qorshihii soo noolaanshaha biyo xidheenka Abay mar labaad. 31-kii Maarso 2011-kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay bilowga mashruuca, waxaana dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii xilligaas Meles Zenawi, waxaana qandaraaska dhismaha la siiyey shirkad Maraykan ah oo Wepel la yidhaahdo. Qiimo ahaan lacagta ay ku bilowdayna waxay ahayd 4.8 bilyan oo dollar, waxaana la saadaaliyey in ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 8 ilaa 9 bilyan oo dollar. Mana jirin tartan loo galay, waxay ahayd ula xilasho. Iyadoo ugu horreynba la dhisay warshad dhagaxa riiqdo oo ku taal meel u dhow biyo xidheenka, waxaa maalintaas la sheegay in matoor biyoodka koowaad ee korontada biyaha ka dhalin doona biyo xidheenka uu howlgeli doono muddo 4 sano gudahood ah, 2015 ilaa 2016-kii. Waxaase biyo xidheenka ku gacan saydhay Masar oo uu u jiro biyo xidheenku ku dhowaad 2500 oo kilomitir, waxayna Masar ku dooday in biyo xidheenku halis ku yahay saamigeeda biyaha webiga Niil. Meles ayaa usoo bandhigay Masar daraasad la sameeyey, taas oo tilmaamaysay saameynta ka dhalanayso biyo xidheenka iyo inaanay Masar waayi doonin saamigeeda biyaha Naylka buluuga ah, waxayna ku tilmaantay daraasad waxba kama jiraan ah iyo wax aan la ogeyn cidda samaysay. Inkasta oo ay Itoobiyaanku yidhaahdeen Masar ha ka qayb qaadato cilmi baadhisyada socda hana ogaato saameynta mustaqbalka, haddana Masar wax walba way iska diiday xilligaas, waxayna bilowday hanjabaad iyo ashtako. Waxyaabaha aanay dad badan ogeyn ayaa ah in magaca biyo xidheenka dhowr mar la bedelay intii uu dhismuhu socday, sababtana ma garanayo anugu. Markii u horreysay waxaa loogu walqalay mashruuca X, markuu wax yar socday ayaa loo bedelay Millennium, ugu dambeynna golaha wasiirada ayaa u bedelay magacii biyo xidheenka Abay ama Sadu Nahda, waana magaca ay dunida iyo Afrikaba ku mashquulsanayd maqalkiisa sanooyinkii u dambeeyey. Goobta uu ku yaallo Abay ma muhiimba mise ma ah? Webiga Niil waxaa la sheegaa in uu kasoo burqado laba meelood, midu waa Etoobiya, waxaana kasoo dhaca 85% biyaha Niilka, waana saddex webi oo kala ah webiga Soobaat la yidhaahdo, webiga Cadbara la yidhaahdo iyo webiga Niilka buluuga ah, halka ay 15-ka kale ka yimaadaan harooyinka dhulka buuraleyda Afrika, waana harooyinka kale ah harada Victoria, harada Goecha, harada Edward, harada Albert, harada George. Biyo xidheenka Abay wuxuu ku yaalaa gobolka Benishangul Gumuz, wuxuuna u jiraa xadka Suudaan 40 kilomitir, wuxuuna jooga badda ka sarreeyaa 500 ilaa 600 oo mitir. Waa meel aada u sarreyso. Waa aag roobku ku badan yahay oo sanadkii ku dhowaad hela 800 oo mili ayaa ka da'da. Sida ay khubaradu sheegayaan, xulashada goobta ay Maraykanku xusheen biyo xidheenka bilaash ma ahayn, sababtoo ah waa goob dhanka jiyoolojiga hodan ah oo macdan badan ku duugan tahay, balse argagax leh marka la eego dhagxaanta ay buuruhu ka samaysan yihiin oo macdan ka buuxdo, sidoo kalena ay ka dhalan karaan khataro kale. Waxayna buuruhu u muuqaal eg yihiin buuraha ku dherersan badda cas, halkaas oo macdanta ku jiro ka mid yihiin dahab, qalinka, baaltinka iyo birta. Waxaana la isku raacsan yahay inaanay meeshu ahayn halkii ku habboonayd biyo xidheenka ee dan kale laga lahaa biyo xidheenka baaxaddaas le-eg. Waana goob ay ku badan yihiin qaraxa buuraha guntooda hoose ah iyo dhul degga uu samaynayo sida joogtada ah.
Waa dhaweytay xitaa dhulgariir yar baa xagga dhulka gunta hoose dhulka laga sheegay, laakiin biyo xidheenku waxama noqonin. Waana mid khatar ku ah biyo xidheenka mar walba. Sanadihii 2011-kii ilaa 2017-kii dhowr mar ayaa la bedelay nashqada biyo xidheenka, waxaana uu qorshuhu ahaa in ay xarunta awoodda korontada biyaha martigeliso 15 waaxood oo waaxdiiba ay soo saari karto 350 megawatt, taas oo macnaheedu yahay in ay markiiba wadar ahaan usoo saari karaan 2560 megawatt iyo saacaddii, iyadoo la filayo in ay mar dambe gaadho wax soo saarka korontada in ka badan 128.15 gigawatt saacaddiiba. Sanadkii 2013-kii waxaa jiray guddi kale oo baadhayay heerka adkaysiga biyo xidheenka, markaas oo ay biyo yar ku jireen, mana jirin khatar ay ka digeen. Ilaa maantana biyo xidheenku waxaa gudihiisa lagu hubsaday baaxad biyo oo u dhiganta 74,000, 74 kilomitir oo afar jibaaran, halka uu biyo xidheenku kor u kacay dhismihiisu in ka badan 170 mitir, balliciisuna gaadhayo 1800 oo mitir. Waxaana lagu miisay shub iyo biro aan innaba caadi ahayn. Waxaa loo dhisay labo xarumood oo korontada laga dhaliyo, waxayna mid walba leedahay kanaal siiya biyaha, waxaana loo diyaariyey berked qaada 74 bilyan oo mitir cube oo biyo ah oo ay isticmaali doonto warshadaas. Waxaa sidoo kale la diyaariyey 16 waaxood oo tiiba soo saari karto koronto dhan 350 megawatt, waana 16 mishiin oo kala duwan, dhammaantoodna tamarta ayay bedelo. Sidaas ayuuna Abay ku noqonayaa biyo xidhaanka ugu weyn Africa, adduunkana wuxuu kaga jiraa kaalinta 10aad ee biyo xidheennada korontada laga dhaliyo. Wuxuuna soo saari karaa 153.16 gigawatt saacadiiba. Qiimaha uu ku kacay dhismaha Abay ayaa lagu sheegay kharashka ku baxay inuu gaadhay 8 bilyan ilaa 9 bilyan oo dollar, mana aha qiyaasta kama dambaysta ah, wayna ka yara badnaan kartaa, wayna ka yara yaraan kartaa. Waxaana saamiga ugu badan iska leh dowladda Etoobiya, waxayna goor sii horreysay ku eedeysay Masar inay carqaladayn ku samaysay dhinacyo damacsanaa in ay maalgashi ku sameeyaan webiga Abay. Waxaa la tuhunsan yahay inay jiraan dhinacyo aan la sheegin oo saamiyo ku leh Abay, sida Israa'iil, Turki iyo weliba Imaaraat. Waxaase la og yahay inay Itoobiyaanku tabartooda guruufeen oo ay xataa gudaha iyo dibaddaba ka soo gurayeen dhaqaalaha Abay. Jaaliyadaha oo ay ku jiraan qaar Soomaali ah ayaan iyagana ka marnayn oo lacagtooda bixiyey. Waxaase la sheegayaa in qalabka korontada Abay ay maal gashadeen bangiyo laga leeyahay China, qiima lacageed oo gaadhayo 2 bilyan oo dollarna ay ku kacday. Waa inta korontada oo keliya. Waxay ka helaysaa Etoobiya Abay faa'iidooyin fara badan sida la sheegayo. Waxay ka heli doontaa koronto ay u dhoofiso dalalka dibadda, gaar ahaan Africa. Si taas loo helana, Etoobiya waxay ku qasban tahay in ay dhisto khadad dhaadheer oo ay korontadeeda meel walba ku gaadhsiiso, waana in ay dhisto xarumo laga kontaroolo korontadeeda oo caasimadaha dalalka ku yaallo. Abay wuxuu Addis Ababa u jiraa 400 oo kilomitir, waana inta uu sidoo kale u jiro caasimadda Khartuum ee Suudaan. Abay haddii siday tahay Etoobiya u maalgashato, wuxuu dabooli karaa baahida biyo aagga Abay oo beeralaydu roobka uun wax ku beerato, waxaana laga faa'iideysan karaa 40 kilomitir oo Benishangul Gumuz beerashada ku wanaagsan. Abay sidoo kale waxaa ka dhalan karo masiibo bani aadamnimo oo ku timaado wadamada Suudaan, Masar iyo qayb yar oo ka mid ah Etoobiya, maadaama uu cidhifka kaga yaalla Etoobiya, saameyntiisu aad bay u yaraanaysaa. Waa haddii dhulgariir ama masiibo kale taabato biyo xidheenka. Waxaa dhibaatadiisa ka mid ah barakicintii lagu sameeyey tuulooyin iska dhan oo gobolka Benishangul Gumuz ahaa, kuwaas oo dowladdu ku tidhi dib u dejin ayaan idiin sameynaynaa, ilaa maantana bannaan jiif ah, sida ay ku doodayaan hay-adaha xuquuqul insaanka, xuquuqda insaanka, xuquuqda bani aadamka u dooda, oo ilaa hadda sheegayo in dhibaatada ugu badan ee Abay ka dhalatay Dadkaas ku dhacday. Dhibaatada Abay ka dhalan karto ayaa ah in Masar hoos u dhac ku yimaado biyaha webiga Niilka, kolkaas oo ay Masaaridu wajihi doonaan dhibaato weyn oo aan la saadaalin karin. Tan iyo markii la shaaciyey dhismaha Abay ilaa maalinkaas maanta ah, waxaa aan salka dhulka dhigin Masar, taasoo caddaynaysa walaaca ay ka qabto biyaha Niilka ku saabsan. Waxaa jiray wada hadallo labada dhan u dhexeeyey oo aanay wax natiijo ah ka soo bixin min bilow ilaa dhammaad, waxaana intaas dhinac socotay hanjabaad Masar oo gaadhay mararka qaar inay beegsan doonto biyo xidheenka Abay. Ugu dambeyn, wasiirka waraabka Masar ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin.